Maanta waxaan joognaa xafiiskii maayirka degmada Garoowe. Waxaa noogu soo xirmay tababar noo socday muddo adigu gaaraya asbuuc. Waxaanu halkaas ka faa'iidnay wax aanan malaysanayn oo nooc walba leh, hadday tahay sidana loo soo dhoweeyey iyo sidan loo qaabilay maayirka ilaa iyo tiimkii la shaqaynayey oo maaragtay na tababarayey. Waxaana la soo dhoweeyey si aanan maaragtay annagu aanan ku talagelayn oo aada u heer sarraysa. Waxaanu faa'iidnay wax badan oo aanan islahayn waa faa'iidaysaan markii hore, oo dadku waxay isticmaalaan wax la yidhaahdo manual, laakiin waxaan barannay qaabka systemka wax loogu isticmaalo, qaabka wax loogu xafido, sabraloogu inta ay madho, inta ay waddo madho iyo sida loo kaydiyo. Wuxuu noqday barnaamijka aan halkaas u nimid mid najaxay 100%. Waxaan uga mahad celinaynaa guddoomiye Axmed Barre tababarkii uuna siiyey iyo siduu noo soo dhoweeyey.
Asbuucaad joogteen waxaa la kulmeen qaybaha kala duwan, waaxyaha kala duwan ee degmada Garowe. Waxaa tababar ay ku qaateen sida ay shaqada u socoto iyo sistamyada la isticmaalo, sistamyada maamulka lacagta, kuwa biilasha, kuwa dhulka lagu maamulo iyo habraacyada la maro marka maaragtay dokumentiyada nidaamka dawliga ah la sameynayo. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in maxaa la yidhahdaa maamulka xaggaas awalba wax badan haystay inuu insha Allahu tanna kasii faa'iidi doono. Waxaan markaa rajeynaya insha Allahu tacaala in labada magaalo aan mataanayno xilli aan fogeyno insha Allahu tacaala.
Sidaad la socotaanba, waxaa ka socda horumar weyn baa waxaa ka socda deegaanka Garacad oo hoos taga degmada Jariiban. Horumarkaasi oo la wada ogyahay dekadii Garacad meesha laga samaynahayo, dadkii waxay isweydiiyeen maadaama nidaamka noocaan ah, maxaa la yidhaahdaa, horumarka noocaan meesha ka socdo, inay u baahan tahay dhulkaasi in xilli hore nidaam loo sameeyo. Arrintaasina asalkeeda wuxuu yahay in magaalada la naqshadeeyo, magaalooyinkaas degmada Jariiban iyo deegaanka Garacad oo hadda horumarkaas ka socdo, in loo sameeyo naqshad iyo qorshe ama waxa loo yaqaano town plank. Waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu marka dambe sababay in arrintaasi lala kaashado degmada Garoowe. Halkaasina waxa weeye aan usoo bandhignay guddoomiyaha Axmed Bare duruufahana haysto iyo khibrad la-aantana haysto iyo damaca nagu jira muddada dheer aan la soo daala dhacaynay. Taasaa marka waxay keentay si khibradan loo helo inaan dadkii deegaankii jiray ee degmadii Jariiban iyo deegaanka Garacad ee loo yeero oo markaas ay halkan ku qaataan tababar si ay u ogaadaan brosesyada kala duwan iyo nidaamyada kala duwan la marayo markii ama la naqshadaynayo magaalada ama la samaynahayo documentiga la yidhaahdo documentiga mulkiyadda dhulka iyo guryaha, sida loo canshuuro iyo qaabka loo rajisgareeyo, loogu sameeyo systemka nidaamka addressinka loogu sameeyo, si ay u ogaadaan una bartaan nidaamka kala duwan, mid walba meesha cidda qabanaysa, qaabka loo qabanayo, ayadoo electroniga iyo ayadoo maxaana yidhahda dadkii xafiisyada fadhiya ay booqanayaan. Nidaamkaas isku xiran inay ogaadaan dadkii shaqada qaban lahaa ama degmada iyo deegaanka joogay. Saasaa loo casumay, halkaan yimaadeen maanta. Halkan marka sidii la sheegay waxaa ugu soo xirmay tababar muddo 10 casho ku dhow u soconayay. Cilmigii maanta ayagoo xambaarsan oo wax aada u fara badan oo documenti ah iyo maxaa la yidhaahdaa khibrad iyo sheeko iyo booqasho iyo practical ayagoo isku daray, deegaanka inay tagaan Jariiban iyo Garacad, markaasna ay meeshaas ka bilaabaan siday u samayn lahayen meesha nidaam iyo qorshe ugu samayn lahaayeen, lagana hortago nidaam darro iyo qorshe la-aan iskaga bilaabatay magaalada hadda cusub oo mustaqbalka dheer leh. Kabacdina waxa weeye intay ka gardaadsamayso gacanta waxa ku hayn doona iyo khibradda siday noo ballan qaadeen degmada Garoowe.